Reer Gaalkacyoodku dad xishooda maaha. Hadda ka hor nin Gaalkacyo ka shaqayn jiray booyadda xaarka nuugta, ma aragtay, oo suuliyaasha ka nuugta.
Haa.
Ilaa waa shaqee bay waxay u bixiyeen xaarnuug. Booyaddu wataa, tuubadii bay wadataa booyaddu, suuligaa lagu qabanaya, waxa laaliya wixii qurun ay ka saaraysaa booyaddaas, bannaanka kusoo daadisaa, nadiif suuligii. Waxay u bixiyeen ninkii xaarnuug. Carruurtiisii waa waaweynaatay, waxaa la yidhahdaa ilmo xaarnuug baa la yidhahdaa. Marka magac iyo musiibaba maalin bay baxaan. Magac xun yuusan kuu bixin Cali Cadaawo. Gabdhaha suuligooda iyo dabadooda iyo waxay dhigayaan iyo saaladooda iyo waxaasaa ka sheekayn. Waxaanu ka hadlaynaa hadda mawjad fog baanu ka hadlaynaa Shakiira, iyo waxaanu ka hadlaynaa horumarkeedii, meeshay kasoo bilowday, meeshay u socotay. Mise waxaa tahay nin ka xun oo Shakiira intaa yaroo libintaa ay leedahay in la sheego, dadka xataa loo shaaciyo diidan baa tahay?
Wallahi intaasu diiday, waa xaasid Cali Madax Buris.
Waxba la iskuma ogoladii caadiga ahayd miyaa?
Walla iskuma ogola. Wuxuu doonaya intaa maagga qaata inaan ka caytamo TikTogon oo Ilaahayna inaco ummadiisa.
Anigu waa arkay TKna xalay, waxaan arkay
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantiiba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa Omar Barbar miyaa dhakhtarnimo kusoo qaraabtay oo asigoo dhakhtar ahayn dhakhtar iska dhigay? Bal maxay tahay waxyaabaha laisla dhex marayo? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato. Ee soo dhowaada. Haddiise ay tahay boqshada kugu horreysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Omar Barbar ayaa live soo galay isagoona ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan arrinta social mediaha, ayadoona uu sheegay qof walba inuu xur u yahay qolkiisa, uu wuxuu raban uu soo dhigan karo ama wuxuu raban uu ka hadli karo, isagoona si gaara u tilmaamay Abtiliibaan, taasoo uu ku sheegay inuu xur u yahay qolkiisa, wuxuu doonan uu kaga hadli karo, isagana qolkiisa uu xur u yahay. Sidoo kale waxaa laisla dhex marayay muuqaalo baraha bulshada ah in dhakhtar uu markuu soo noqday Omar Barbar, balse arrintaas maxaa ka jira? Bal waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu saraa'iga ay qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Reer Gaalkacyoodku dad xishooda maaha. Hadda ka hor nin Gaalkacyo ka shaqayn jiray booyadda xaarka nuugta, ma aragtay, oo suuliyaasha ka nuugta.
Haa.
Ilaa waa shaqee bay waxay u bixiyeen xaarnuug. Booyaddu wataa, tuubadii bay wadataa booyaddu, suuligaa lagu qabanaya, waxa laaliya wixii qurun ay ka saaraysaa booyaddaas, bannaanka kusoo daadisaa, nadiif suuligii. Waxay u bixiyeen ninkii xaarnuug. Carruurtiisii waa waaweynaatay, waxaa la yidhahdaa ilmo xaarnuug baa la yidhahdaa. Marka magac iyo musiibaba maalin bay baxaan. Magac xun yuusan kuu bixin Cali Cadaawo. Gabdhaha suuligooda iyo dabadooda iyo waxay dhigayaan iyo saaladooda iyo waxaasaa ka sheekayn. Waxaanu ka hadlaynaa hadda mawjad fog baanu ka hadlaynaa Shakiira, iyo waxaanu ka hadlaynaa horumarkeedii, meeshay kasoo bilowday, meeshay u socotay. Mise waxaa tahay nin ka xun oo Shakiira intaa yaroo libintaa ay leedahay in la sheego, dadka xataa loo shaaciyo diidan baa tahay?
Wallahi intaasu diiday, waa xaasid Cali Madax Buris.
Waxba la iskuma ogoladii caadiga ahayd miyaa?
Walla iskuma ogola. Wuxuu doonaya intaa maagga qaata inaan ka caytamo TikTogon oo Ilaahayna inaco ummadiisa.
Anigu waa arkay TKna xalay, waxaan arkay Abti Liibaan oo ka dacwoonaya, Cali Cadaawana caawa Shakiira ka dacwoonaysa. Waa arkay TK iyo Cali Cadaawo, labadiinuba isbaaraa tihiin.
Hay, okay, fiiri, midaan ku dhahayaa horta. Adi qolkaaga waa soo furataa lima ninka Cumarow, jawi degan lacagana ugu dul samaysaa. Waa tiri Shakira, waa tana, waxay tiri waa waxa kasoo bilaabay zero to hero. Shakira maadaama ay tiri zero haddana hero ahay, weli alaabta ayadaa xaysiisanaysa. Waxaa la raba in alaabta loo xayeysiiyo, dukaanka looga shaqeeyo, boos ay ahaato, warba ka haynba, laakiin weli waxay ku jirtaa waa kana alcadaawow. Kareen iyo bur iyaan gadayaaba tiri.
Cali Cadaawo Anaa kaaga jawaabaya.
Ukaadi. Adhamaysto dee, adhamaysto, adhamaysto. Marka hadda ninka saaxiibkay ah Abtiliibaan qolkiisa caawa waa ha, okay, ma buuda, waa dhamaystiranayaa.
Abtiliibaan
Maalinta Jimcada, habeen kasta oo Jimcadu ay soo gelayso, Abtiliibaan qolkiisa wuxuu ku qabtaa tartan gabdhaha keliya ah oo habeenka dhuusada ah. Ninkaas tartan buu qabtaa, wallahi billahi tallahi buu sheegaa, wallahi right now waa fiirin kartaa page-kiisa. Marka ninkaas tartankaas uu qabto Abtiliib Cumarow, ma tartan khaldanaa? Ma laga yaabaa Shakira inay ka qayb gasho habeen?
Horta Wallahi aamus Omar, aamus.
Su-aashiga jawaab.
Wallahi wax su-aasha haba ka jawaab. Stupid silly question, no have not answer. Horta waxaan kuu sheegayaa, Caliyow, horta nin weyn baa tahay oo wax yar tiike tiike isag walaal, wax yar isag. Horta nin weyn baa tahay. Su'aalahana horta waa su'aalo qaldan, waxyaala aan laga jawaabin baa jira. Waxaa la yidhi om yaquulan khayran om yasmut. Horta waxaan kuu sheegayaa Caliyow, walaalo, in la ii shaqeeyo iyo waxaas waxaa karan qofka isagu shaqaysto. Anigu ma ihi businesskan hadda lagaaga sheekaynayo. Kamberiga waa hadda la bilaabay, waa 2 bilood iyo wax yar buuba jiraa hadda la bilaabay. Insha Allah Ilaaha ka dhigo ku maaragtay aniga in dad aan ii shaqeeyaan oo aan u fahmo inaan dad ku shaqaysto oo aan dad idhaahdo wax ii qabto, waxa ii qabtaba, anigu ma jecliyo because xoogaygaan maalaa weligay. Waxaan kuu sheegayaa teeda kaleetana, qofku haba iibiye banaanka hadduu rabo dhuxula ku iibiye, inuu ku qanacsan yahay businesskiisa. Dadka taajiriinta gaadhiye intee laala eego maaragtay noocii ugu dambeeyaa lagu xayeysiiyaa, wax yar lagu xayeysiiyaa. Xayeysiiskuna ma aha un wax jirun baa la xayeysiiya, wax buga lama xayeysiiyo. Teeda kale afka waxaa la baraa suugaantaa la baraa. Qof maarata dabada waxa halkaa loo geliyo oo surwaalada loo geliyo iyo dabageliska inay meesha ku sharfanaato weeye. Qofkii neefsanaya neefta Ilaahay naguma celiye inta Islaam iyo annaga toone meelo loogu talagalo ay ku macquul ay ku fiican tahay baa jira oo gooni ah. Laakiin alaab neef oo public tartan lagu qabanayo anu kolley mana arag, Allana ima tuso. Talabaad waxaa ya Ilaahayna igama qayb geliyo.
Ilaahayna kaama qaybgeliyo. Ilaahayna kaama qaybgeliyo.
Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq. Teeda kale waxaa jira waxyaalaha qaar oo maaragtay dadku isku mid ma aha. Qof walba oo bini aadana waxaa la yidhi man sharafa nafsahu wahuwa Shariif. Naftiisa qofku isagaa sharfi kara. Anuu xataa waxaan diidaa dadka maaragtay ban intay soo hadla yidhaahda hala i caawiyo kan hala isiiyo. Waxaan ku yidhi Ilaahay hortiisa ku dhima adoo gaajaysan. Gaajo waa lasoo wada maray. Dhuxul iibi, qoryo iibi, dhar iibi. Laakiin qof bini aadan weligaa gacanta hoos dhigan, weligaa gacanta sarraysa Allaha kaa dhigo. Qof walba bini aadan inuu qalbi wanaagsan ku ducaysto. Adduunkan uu iska yaryahay, laakiin in lagu soo mashquulo daba iyo masquulo iyo waxaas aniga wax fiican ma
Okay, hal mar isiiya aniga marka waa mahadsantahay. Ani maanta dhan baa aamusnaa. Waxa weye Cumarow iyo dhammaan horta waa insaamaya mar labaad. Waxa weye daawanaysa midda xigtana niyo dhibaatada Cumar madaxa waxba ha ruxin. Sug. Cumar madaxa ha ruxin. Cumar maxaa kugu dhacay?
Waxbaa la gashay mala caqli baa la gashay
Cumar maxaa kugu dhacay islaan?
Waxbaa la gashay.
Maya, horta waxa weeye horta marka media ku jirno inagu dad media ku jira qaabka rabna aan u joogno, shacab ha noqoto, fanaaniin ha noqoto, dad iska soo gala madadaalo ha noqoto, markii uu qof uu wax soo dhigo, barnaamij ha noqoto, business ha noqoto.
Rooda kayf soo qabay leeyihiin, ma Rooda kayf baa saaran?
May, ma arkay.
Anay rabaan inaan hinqado.
Adeeg waa la yaare. Markuu qof Cumar uu la yimaado wax la yimaado, wuxuu raba ha ahaado. Anugu shacab baan ahay ama mediahan ku jira ama waxa weye dadka media ku xiran baan ahay. Markii uu qofkaas uu waxaa la yimaado, hadduu qofku wax xun la yimaadana in laga hadlo oo la falanqeeyo oo la dhaleeceeyo hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahayna la ammaano, la taageero waa qabaa. Laakiin.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.